Xalay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Qodobo muhiim ah ayaa looga hadlay, kuwaas oo si toosa u saameyn doona siyaasadda xilligan, si gaarana saameyn ugu yeelan doonta dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo labadii qodob ee ugu muhiimsaneyd ee kulankii xalay looga hadlay iyo ajandayaasha xigi doona ee labadan madaxweyne ay ku ballameen. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankiisii ugu horreeyey magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Kulankanna waxa uu ku soo beegmay xilli dalku uu marayo marxalad xasaasi ah, gaar ahaanna ay ka taagan yihiin arrimo siyaasadeed oo markaasi ay ku kala fogaadeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka hore uga soo qabtay. Kulankan laba ajenda ayaa ugu muhiimsanaa oo looga hadlay, waxaana xubnihii ka qayb galay ay nala wadaageen in labada madaxweyne ay ku ballameen in markaasi ay si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala hadlaan qorshaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka ee ay ku holan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaana baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi kulamo ka yeelanayaan. Waxaa labada madaxweyne ay walaac ka muujiyeen, sida xubnihii kulanka ka qayb galay ay nala wadaageen, ee damaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan aragtiyo ama la tashiyo lagala yeelan saamileyda siyaasadeed ee ay ugu horeeyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidaas oo kale mas-uuliyiinta iyagu ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay in markaasi labada madaxweyne ay ku ballameen kulamo kale oo dhici doona oo looga arrinsanayo waxa ay ka helayaan qorshaha ay wato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kale waxaa naloo sheegay kulankan labada madaxweyne ay yeesheen in lagu soo hadal qaaday yagleelidda isbahaysi mucaarad ah oo ay mas-uuliyiintan hogaamiyaan, kaas oo sidaas oo kale ay kasoo mid noqon doonaan siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna xilligan ka mid ah mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhu waxa uu yahay, sida la sheegay, in markaasi uu qabsoomo kulan weyn oo la filayo inay ka qayb galaan madaxweyneyaasha Puntland iyo sidaas oo kale ee Jubbaland, kuwaas oo iyana xiriirkoodu aan wanaagsanayn, laakiin xilligan madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo sidii loo abuuri lahaa xaalad isu soo dhowaansho oo ka dhexeysa Siciid Deni iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo oo maalmaha ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa qorshuhu ahaa in toddobaadkan uu usii gudbo magaalada Garowe, laakiin ila lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow madaxweyne Farmaajo waxayna la wadaageen in safarkiisii Garowe uu markaasi dib u dhigay, iyada oo magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan kulamo kala duwan madaxweyne Farmaajo uu kula yeelan doono siyaasiyiin kale oo iyagu markaasi saameyn ku leh siyaasadda dalka. Madaxweyne hore Farmaajo iyo sidaas oo kale madaxweyne Shariif kulankoodii ugu dambeeyey waxa uu ka qabsoomay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ee kulankanna wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan, inkastoo ay jiri doonaan kulamo kale oo markaasi labadooduna ay qayb ka noqon doonaan, sidaas oo kalena ay kasoo dhex muuqan doonaan siyaasiyiin culus oo saameyn ku leh siyaasadda dalka. Inta ugu badanna waxaa laga wada hadli doonaa, sida la xaqiijiyey, arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sidaas oo kale sidii markaasi ay iyagu la tashiyo ee aragti ugu yeelan lahaayeen arrimaha la xiriira dastuurka. Wixii macluumaad ee kulankan iyo kulamada la xiriira kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.